Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henan waxaa ka mid ah Xasan Sheikh oo go'aan cusub ka qaatay xaaladda Galmudug, fashilka Liibaan Shuluq iyo doorashada ku-celiska ah oo laysku shirqoolay, Somaliland oo burburinta waqooyi bari ku howlan, kala furfur xooggan oo socda iyo Cirro oo xubno muhiima la xiriiray, Puntland oo dhaqaale xumo baahsan dhex jibaaxaysa iyo Deni oo mushaarkii ka goosta hay-adihii dowladda, dowladda Soomaaliya oo Qatar garab waxa ka heshay dhismaha ciidan hor leh iyo heshiisyo kala duwan oo Xamse Cabdi Barre qalinka uu ku duugay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah boqolaal ruux oo daadad ugu dhintay gudaha dalka Nebaal iyo digniino hor leh oo socda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo daasoonayaan daha korgi doonaa daqiiqadaha nugu soo foolle. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, macluumaadka wakhtigan soo baxaya waxay iftiiminayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cusub ka qaatay xaaladda Galmudug, iyada oo fashil hor loola kulmay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, ninka oo markii hore la hogaamiyey maamulkaas inuu majraha u qabto. Doorashada ku-celiska ah maamulka Galmudug la filaya inay ka dhacdo 45-ka cisho soo aadan ayaa laysku shirqoolay, iyada oo durbadiiba tuhun xooggan uu ka dhex dhashay xubnaha markii hore isku sidkanaa, kuwaas oo doorashooyinka si wadajir uga shaqaynaya kana waa tirsanaa halka xisbi ee JSP ee madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Kol hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan ku gaaray Liibaan Shuluq in loo sharaxo maamulka Galmudug, isagoo tartankii ka reebay hogaamiyihii xafiiska jooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhanka kaleeto Mahad Maxamed Salaad taliyaha Nisa, oo ah labada nin ee culayska ugu weyn ku hayay tartanka doorasho ee Galmudug. Intaa wixii ka dambeeyey doorasho ayaa la gudagelay, kaas oo aqlabiyadda JSP ay heleen 63 kursi oo golaha wakiilada ah, laakiin ugu dambeyn maxkamadda sare ayaa go'aan ka qaadatay doorashada in lagu celiyo. Durbadiiba waxaa la helaya macluumaad xasaasi ah sida laga soo xogtay la warido aan ka fogeyn xafiiska Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan ayaa ka dambeeyey dhammaan waxyaabahan in laysku qaso, go'aankii maxkamadda laga soo bilaabo dacwaddii xisbiga Towfiiq ee gudbiyeen iyo arrimo kaleba. Waxaa bannaanka timid wakhtiga madaxweyne Xasan arrimahaas oo idil isaga inuu waday. Sababta ugu weyn ay ahayd go'aan uu gaaray iyo markii Liibaan Shuluq uu ku noqday qof uusan filayn. Liibaan Axmed Xasan iyo madaxweyne Xasan oo dhowr jeer oo kala duwan kulmay, markii go'aan lagu gaaray in maamulka uu hogaamiyo, waxa uu dareemay saansaanta iyo jihada uu aadi kara ninkani oo markaasi tuhun xooggan dhalisay, taa oo keentay ugu dambeyn madaxweynuhu inuu ka laabto mowqifkiisii ku aadanaa Liibaan inuu hogaamiye Galmudug, islamarkaana uu doonayo xilligan waxaa ka dambeeyey qof kale ee maamulkaasi loo dhiso hogaana looga dhigo. Tuhunkan ayaa sii xoogeystay markii maxkamadda sare ay laashay doorashadii lasoo dhaafay. Liibaan Shuluq oo arrintaas ku baraarugsanna wax uu aqbala doorashada inuu dib ugu laabto. Marnaba ma dhacayso sida dadku ay aaminsan yihiin Liibaan in laga saaro xisbiga ama tartanka si toosa looga reebo, laakiin halka lagu dilayo Madaxweyne Xasan mar horeba uu sii qorsheeyey waa loolanka dhexdiisa iyo doorashada dhacaysa. Sida laga soo xogtay ila wareedyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ku dhadhow, Liibaan waa uu tartami doonaa weliba xisbiga JSP iyo sidiisa isagoo ah, mana jirto wax tartan oo xisbiga gudihiisa lagu laaban doono, laakiin waxaa la doonaya in lagu kala baxo waa doorashada si toosa, iyada oo xisbiga Towfiiq la filayo inay helaan kuraasta ugu badan ee aqlabiyadda laha halka JSP ay heli lahaayeen doorashada soo aadan. Islamarkaana madaxweyne Xasan ayaa doonayay xisbiga Sheekh Shaakir uu hogaamiye Towfiiq inuu kasoo sharaxo xubinta uu doonayo in maamulka Galmudug ay hogaamiso. Waa tan sababta tuhunka ugu weyn dhalisay iyo xogta iyo xuraanka ay heleen Liibaan Shuluq iyo tiimkiisa, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug ninka doonaya xilligan sii kala fogeynaysa. Maadaama madaxweyne Xasan iyo Liibaan heshiisyo waaweyn hore u gaareen, islamarkaana dhaqaalo badan Liibaan uu bixiyey, lacago badanna xafiiska madaxweynaha hore ugu lahaa, ma jirto go'aan rasmi ah oo xisbiga looga saarayo ama JSP lagu diidayo in isaga uu ka dhex tartamo. Laakiin Towfiiq ayaa la aaminsan yahay in la geyn doono xubinta ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan uu doonaya maamulka Galmudug inay hogaamiso. Durbadiiba waxaa soo ifbaxaya xubno kala duwan oo rajo yeeshay hanka Galmudugna doonaya, waxaana ugu muhiimsan Mahad Maxamed Salaad taliyaha Nise oo markale rajadiisii dib soo noolaatay iyo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor, oo labaduba doonaya in madaxweyne Xasan ay ka gadaan siyaasadooda ah inuu mar kaleeto iyaga doorto ee inuu uga fiican yihiin Liibaan Shuluq, oo haatan uu go'aan rasmiga ka gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada Galmudug uu u sharaxo ama xilkaasi uu qaato. Liibaan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa weli aaminsan madaxweyne Xasan arrintaasi uu ka labalabeynayo, balse ay ku tartami karayaan JSP oo mar kale ay helayaan doorashada. Waxaa kale oo madaxweyne Xasan si weyn ugu tashanaya marka doorashadu soo idlaato, islamarkaana aqlabiyadda loo guulaystay JSP, in Liibaan tartanka isaga hari doono sabab la xiriirta inuusan marnaba ogolaa doonin hoolka doorashada cid la tagta oo xitaa la tartanta, xitaa haddii codad yar ay haystaan. Waana sababta keenaysa in madaxweynuhu mowqifkiisa uu bedelo. Sababaha ugu waaweyn ee keena madaxweyne Xasan Liibaan Shuluq garabkiisa inuu ka baxo waxaa xilligani lagu sababeynayaa inay tahay markii madaxweynuhu uu soo bandhigay qorshayaal kala duwan Liibaan, balse uu hoggaansan waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u go'aamiyey in Gaalkacyo Puntland laga riixo, halkaasna colaad laga abuuro.
Sida macluumaad hoose oo lasoo dusiyey ay daaha ka rogayaan, balse Liibaan Shuluq iyo beesha Sacad ayaa ku gacan saaray, waana mid ka mid a sababaha bedelay madaxweynaha maamulka Galmudugna markaasi cid kale uu la doonayo wakhtigani. Dhanka kaleeto, qorshayaal kala duwan ayaa durbadiiba soo ifbaxay, waxaana madaxweyne Xasan uu ka dareemay Liibaan saansaan ah in garabkiisa uu bannayn doono kadib marka kursiga uu helo, sabab la xiriirta mowqifkiisa, siyaasadihiisa, iskuwadkiisa iyo dadka xiriirka ula leeyahay oo mucaaradka madaxweyne Xasan qaarkood ay ku jiraan. Dhanka kaleeto, dagaalka madaxweyne Xasan iyo Liibaan ayaa waxa uu ka bilowday markii laisku qabtay xubnaha loo sharaxayo xilalka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha wakiilada, waxaana Xasan halkaas uu ka yaqiinsaday in ninkan uu yahay mid isaga go'aanadiisa aan u hoggaansamaynin, balse taa beddelkeeda ka hor imaanaya, doonayana inuu socodsiiyo waxa isaga uu rabo, taasi oo madaxweyne Xasan khatar weyn ku noqonaysa, meeshana ka saaraysa wixii ugu weynaa iyo hadafkii uu ka lahaa hoggaanka Galmudug uu geynayo, oo ah in xildhibaanada heer federaal halkaas uu ka soo xusho. Haddii Liibaan ama qof la mida Galmudug hoggaan uu uga dhiga madaxweyne Xasan, waxa u caddaatay in haba yaraatee uusan hanan doonin hadafkiisa ku aadan in Galmudug waxa uu doono uu ka samaysto, loona baahan yahay shakhsi kale oo weeraan ninkaasi kaga duwan. Waxaa si weyn isha loogu hayaa loogana dhursugayaa go'aanka guddiga doorashooyinka iyo habka loo qabanayo, taas oo wax weyn sii caddayn doonta, gogolxaarna u noqonaysa habka doorashada lagu aadayo iyo tuhunkani madaxweyne Xasan laga qabo lagana muujinayo wakhtigan waxaa ka jira in bannaanka ay yimaadaan. Dhanka kaleeto, waxaa lagu wadaa guddiga doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada Galmudug, inkasta oo madaxweyne Xasan dadaal dheeraad uu ku bixinayo in dib loo dhigo muddo dhowr bilooda, sabab la xiriirta siyaasado kale oo arrintaas kaga gadaaman iyo xitaa Galmudug gudaheeda uu doonayay si weyn in qodobkaas uga fiirsado. Inta Liibaan marka uu bedelo qofka uu ka helayana arrintaasi si weyn uga dhaandhiriyo xubinta ugu mudan ee Galmudug ay tahay in wakhtigan hoggaan looga dhigo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaan. Markana Somaliland ayaa burburinta maamulka Waqooyi Bari ku howlan wakhtigan, iyadoo xogo hoose oo la helaya daaha ka rogyaan kala farfar xooggan oo ka soconaya gudaha Laascanood iyo hay-adaha halkaasi ka jira. Dhanka kalena, Cira oo xiriir la sameeyey xubno muhiima iyo saraakiil sare oo maamulka Firdhiye ka tirsan. Xukuumadda Hargeysa ayaa doonaysa mar kaleeto in awoodda ay isugu geyso dhinaca iyo gobollada maamulka SSC Khaatumo la oran jiray, haatan Waqooyi Bari uu ka arrimiyo, islamarkaana dib ay u soo ceshato dhulkii hore looga gacan maroojiyey. Ciro ayaa dadaal dheeraada bixinaya, waxaana galkan uu xil saaray xubno muhiima, kuwaas oo xiriir baaxad leh ka haya maamulka Cabdulqaadir Firdhiye oo majaraha u hayo. Fahiime Yuusuf Quuje iyo shakhsiyaad kaleeto oo markii hore maamulka Waqooyi Bari ka soo baxay ayaa galkaasi gacanta Cira uu geliyey, isaga oo dhaqaalana ugu daray. Waxaa xilligan ugu muhiimsan ee saraakiisha lagu furfurayo waa xasaanado waaweyn oo gudaha Somaliland looga ballanqaadayo iyo dhaqaale miiska loo saarayo. Arrintuna waxay ka shaqaynaysaa kala furfurkaasi in markaasi dhanka ciidamada loo weeciyo wakhtigan. Xogta iyo xuraanka la helay waxay muujinaysaa in maamulka Firdhiye xilligan uu magacaabay guddi hoose oo markaasi sirdoon, kaas oo u kuurgelaya xubnaha cilaaqaadka la leh Somaliland, saraakiisha markaasi sida dhow ula xiriira iyo tuhunka la qabo wixii ka jira, si maxkamad loo saaro shakhsiyaad kala duwan, kuwa oo lagu eedeynayo in maamulka ay qiyaameynayaan, garabkiisana ka baxayaan, kana shaqaynayaan burburinta maamulka Waqooyi Bari ee curdunka, kaa oo Somaliland ay doonaysa gebi ahaantiiba in meesha laga saaro. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa si weyn ugu howlan sidii loo kala dhantaali lahaa Cabdulqaadir Firdhiye iyo hoggaanka uu u hayo SSC Khaatumo X ee haatan loo garan ogyahay Waqooyi Bari, iyada oo dhanka kale dowladda federaalka ah Soomaaliya maamulkani inay gacan bira ku qabato isku dayeyso, dhismihiisa iyo jiritaankiisana ay kasii shaqayso. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa ka hor intaysan qaadin duulaan cagmarina iyo weerar furimaha ku wajahan, waxay doonaysaa in maamulku uu noqdo mid kala dhantaalan oo kala fufur xooggan lagu sameeyo, saraakiisha ciidan iyo hubka iyo gaadiidkuna ay noqdaan mid la diyaariyey, kolkaasna loo soo weecin karo dhanka Somaliland marka dagaalka la gudagalo. Howlgal la mida midkii Gooja Cadde ee lagu majaxaabiyey ciidanka Somaliland 25-kii Agosto 2023 ayaa Ciro iyo maamulkiisu ay qorsheynayaan, kaa aan la ogeyn sida ugu suurtageli karayo, iyaga oo wakhtigani maraya dhanka saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto xubno ay u arkaan inay muhiim yihiin, kuwaas oo Somaliland in lagu soo daro xilal muhiima laga siiyo, darajooyin iyo dhaqaalana loo ballan qaaday lagu sasabayayo wakhtigani. Balse lama oga Fahime Quuje iyo xubnaha kale ee galkaasi loo xil saaray inay guul wax ku oola ka keeni karayaan, iyaga oo markii hore Ciro ku wargeliyey in arrintaas mas-uuliyaddeeda ay qaadi karayaan, iyaguna ay maamulkaasi kala fafar xooggan kusoo sameynayaan si guul lixaadle looga soo hooyo howlgalka soo aadan ee Somaliland ay qorsheynayso.
Daawada, haddii aad ku xusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, ku soo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markanna maamulka Puntland ayaa dhaqaal xumo baahsan dhex jibaaxaya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi, ayaan bixin bishani mushaaraadkii hay-adaha dowladda ee kala duwan sida golaha wasiirada iyo ciidamada dhammaantoodba, tan oo fadeexad weyn ku noqotay maamulkani oo muddo dheer soo jira, hay-adihiisa dhaqaalna waqti hore loo haystay kuwo horumaray. Deni ayaa la aaminsan yahay in arrintaasi dhibaato lixaad leh uu kala kulmay markii dagaalada uu la galay ciidamadii dowladda Soomaaliya tabacsanaa, halkaas oo dhaqaalihii lagu talagalay bixinta mushaaraadka shaqaalaha kala duwan ee dowladda uu ku bixiyey. Deni waxaa sidoo kaleeto macluumaadku ay tibaaxayaan in malaayiin dollar oo ah kuwii qarashaadka dowladda lagu socodsiin lahaa uu ku bixiyey qorshihii howlgallo ee dowladda Soomaaliya uu kaga soo adkaaday saraakiil markaasi heshiisyo dhaqaale lagu soo xerogeliyey, howlgalkii ciidamadu ay qaadeen iyo arrimo kaleeto ayuu ku bixiyey mushaaraadkii, sida xogtu ay muujinayso, taas oo keentay in dhaqaale xumo baahsan maamulka uu lugaha la galo. Golaha wasiirada iyo xildhibaanada, qaar ka mid a ciidankii maamulka Puntland ee howlgallada fuliyey iyo kuwo kaleeto ayaan helin wax mushaara, iyada oo bishii labaad lagu sii dhowaanayo, taa oo muujinaysa tuhunka xooggan ee la xiriira Deni sida uu markaasi wax u maaray oo ah mid aan ku dhisnayn waaqaca iyo sidoo kaleeto rabitaanka bulshada reer Puntland. Dhanka kaleeto, maamulkan oo dhaqaalaha soo xarooda uu yahay mid tirabeela, dekad weynna haysta, taa oo tan iyo gobollada dhexe ilaa Hirshabeelle ku xiran yihiin, ayaa haatan waxaa la tuhunsan yahay in Deni dhaqaalaha uu inta badan horey u qoondeeyey leexsadeen isaga iyo qoyskiisa reer Deni, oo meelo kala duwan iyo hay-ado kala duwan gacanta loo geliyey oo gudaha maamulkaasi ah. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dhowaangalka ah ee Puntland diiwaan gelisay ayaa rajabeel sii muujinaya sabab la xiriirta maadaama ciidankii sida rasmiga u shaqeynaya PMPF iyo kuwo kaleeto ay mushaaraadkii laayihiin, sida iyagana xaalkoodu noqon karayo. Inkasta oo Deni uu ballan qaaday bixinta dhaqaalaha mushaaraadkooda, saadkooda iyo gunadooda, haddana waxaa la tuhunsan yahay in arrintaas uusan kasoo bixi karaynin, maadaama haatan uu ku fashilmay bixinta mushaaraadkii rasmiga ahaa iyo hay-adaha dowladda maamulkaasi ay lahaayeen, iyada oo dhanka kaleeto Deni la aaminsan yahay in dhaqaalo tarbeela dowlado shisheeye oo Carbeed oo Imaaraadka ugu horreeya uu ka helo. Haddana xogtu waxay tubaaxaysaa in lacagahaas oo idil ay yihiin kuwa si gaara isagu u maamusho oo aan qasnad dowladeed soo marin. Xitaa canshuuraha laga qaado gudaha Puntland ayaa tuhunka ugu xooggan uu muujinayaa in si gaara Deni iyo qoyskiisu ay u maamushaan. Qaybaha dambe ee warkaaga miidiya ayaan kusii shaqeynaa, daawadaal. Markan dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa Qadar garab buuxa ka heshay dhismaha ciidamo hor leh ayaa xilligan lasoo warinayaa in dowladdu ay kala shaqaynayso Soomaaliya. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo diyaarad gaara loo soo diray Muqdisho looga qaaday maalin ka hor ayaa xilligani qalinka ku duugay heshiisyo kala duwan oo la gaarayay mas-uuliyiin dalkaasi Qatar ka socda, isaga iyo wafdigiisa. Xogtu waxay tibaaxaysaa in dowladda Qatar ay soo bandhigtay barnaamijyo waaweyn oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Marka laga yimaado arrimaha dhismaha ciidamada, waxaa ugu muhiimsan jidad waaweyn oo gudaha dalka laga hirgelinayo, maalgashiga barnaamijyada beeraha iyo kalluumaysiga iyo arrimo kaleeto, kuwaas oo ah heshiisyo sida ugu dhaqsiyaha badan la doonayo in loo dhaqangeliyo. Dhanka difaacana waxaa ugu muhiimsan in Qatar ay Soomaaliya ka ballan qaaday bixinta dhaqaalo badan oo mushaarad u noqon doona ciidamo kala duwan oo lagu soo biirinayo xoogga dalka, iyadoo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu si xooggan oo xawli ay ku wadaan diiwaangelinta ciidan hor leh, kuwa uu qaarkood maalin maalin ka dambeysa xeryaha tababare ee gudaha dalka iyo dibaddaba lagu soo dhammaynayo, iyada oo dagaal xooggan oo Al-Shabaab kalan loo diyaargaroobaya. Dhanka kalena dadka qaar ay aaminsan yihiin in ciidanka madaxweyne Xasan uu diyaarinayo inuu arrimaha siyaasadda ku maamulo kuna farageliyo si xukunka awood ugu sii joogo una qabsado doorashooyin lagu muransan yahay oo markaasi awood lagu meel marinayo. Kolkana daawada dhanka dibadda, boqolaal ruux ayaa daadad ugu dhintay gudaha dalka Nebaal, iyada oo digniino horleh lasoo saaraya, kuwaas oo ku aadan in mar labaad daadadku ay kusoo rogman karaan qeybo ka mid a gudaha dalkaasi. Shaqaalaha samata bixinta ayaa la tacaalaya sidii markaasi ay u daadgure lahaayeen dad badan oo deegaano kala duwan ku sugan, kuwaasoo fatahaaduhu deg deg ay u saameeyeen, xaalad mar kala dhacdana ay khatar weyn ku yeelan karto. In ka badan 300 oo ruux ayaa lasoo wariyey in gudaha dalka Nebaal ay ugu dhinteen dhibaatooyinka markaasi la xiriira daadadka soo rogmaday, iyadoo khataraha iyo maaraynta musiibooyinku ay tahay mid hargaha goosatay oo wax laga qaban laayahay. Dadka ayaa la sheegayaa in la laayahay ku dhowaad 1000 qof oo nolol iyo geeri midna aan lagu hayn, iyada oo 517 qof oo ajaaniba ay ka mid yihiin dadkaasi, 44 xubnood oo ciidanka Nebaal ah, 28 askari oo booliska iyo xubno kaleeto ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aan lahayn. Ayadu waxay intaasi ku darayaan In sidoo kaleeto 2000 waa 258 qof iyo sidoo kaleeto dad kaleba iyagana lasoo badbaadiyey oo gaaraya 351 ruux. Dadka ayaa weli lala tacaalaya dhibaatadan oo mid sii baahaysa. Guudaan daawada inta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sobtaa qeybaha kala duwan ee booggeena aan kulana baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.